Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hormuud Tube mar kale soo dhawaada, asxaabta Hormuud Tube. Asxaabay, waxaan rabaa saaxiibkay Big Bro inaan galo. Big Bro ayaa dhaweyd hees ayuu soo sameeyey saaxiibkay. Heesta uu soo sameeyey, heesta wuxuu qaaday ninka mucaaradka ee William Ruto la dhahayo. Okay, Big Bro heestan ha soo qaado, ma baxo ma baxo. Heesta waxyaalo badan oo rafaadu Big Bro kusoo daray. Waxyaalahaas rafaadka waxaa ka mid a mar isagoo gaari gacan lagu riixaayo, mar isagoo meel kijiji ah taagan. Kijiji waxaan dhahdaa meelaha oo ghetto ah, meelo ghetto area waa meelaha dadka rafaadsan ay kasoo baxaan. Mar kale isagoo ku jiro meel lagu qalo hilibka iyo ama joomaha waxa la dhaho. Qofkii Kenya joogi jiray baa garan karo, yaa majooma wax la yidhaha baa jiro oo meelaha shurumbiyaasha ama jareerta ay ku qalaan hilibka. Waxa waaye oo hadday rabaan mukulaali ku mukulaal, hilib mukulaal ama waraabe, waxay rabaan soo qalayaan, soo dhigayaan meesha. Meeshaasuu taagan yahay, gabar markaas ag taagan, meeshaas video ku dhex jirtaa. Saaxiibkay markaa Big Bro ma sheegi karo hilibkaas hadduu rabo waa cunay. Horta hilibka ciyaalnimadii waa lasoo cunaayey, ya ma dhihi karo ma lasoo cunin, waa wax maraqeedaa la cabi jiray. Booniga marka la aado laga yimaado carruurnimadii, hilibkaas waa laska cuni jiray, wixii la rabaa la samayn jiray. Laakiinse taas xisaab ma laha, waqti hore waaye oo la yaraa. Saaxiibka Big Bro marka videogiisaas, waxaa jira video kale oo uu ka hadlayo, uu soo qaatay, uu wareysi ugu tegay Aadan Barre Ducaale. Kaasna wax yar baa idinka tusaya, clip yar baa idinka tusayaa saaxiibka Big Bro.
Maanta barnaamijka gaar ah ayaa idin wadaa. Barnaamijka maanta waxaa marti ku ah, xafiiskiisa aan kusoo booqanay, Bare Ducaale, former majority leader, haddana ah xildhibaan laga soo doorto Gaarisa. Barnaamijkeena kaftanka ah ayaan xafiiskiisa kula qabanaynaa insha Allah. Aad aad umahadsantihiin, daawasho wacan. Mudane, kusoo dhawow Ismadhaanto.
Waan dhawey.
Aad aad umahadsan tahay. Farxad ayay ii tahay maanta in xafiiskaaga aan maanta aan kugu soo booqano.
Nacam.
Waxaan rabay su-aasha koowaad inaan ku weydiiyo.
Markaan siyaasadda dhinaceedu mu u batay, aniga waan yaabanahay, siduu wax u wado waa fahmi waaye. William Ruto ayuu mar u heesayaa oo hees usoo qaaday. Aadan Barre Ducaale iyo William Rutona way is wataan, waa laba noo isku xisbi ah. Aadan hadda shaqadii inkastoo lagu buriyey, uusan hadda guddoomiyaha baarlamaanka ahayn, marba wuxuu ahaa ninka saddexaad ee waddankan Kenya xukumo. Anyway, hadda labadood, labadaas nin buu u campaign garaynayaa, campaignkoodha ku jiraa. Heestana igu soo qaaday, bal aan sii socono heesta daawana iyo Big Bro. Hustler Nation ay ku bilaabatay heesta. Big Bro reer guuray ayuu rarayaa, Mpeketoni, gaari Mpeketoni wataa, ya alaabuu ku wadaa. Saaxiibka maba naxayo.
Danyartiyo masaakiinta waxaa daryeeli kara Runtiyo Ducaalo. Dadaal badan danteena Rutaan dooranayna, dooranayna, Rutaan dooran.
Big Bro muxuu dhahay? Danyarta iyo dadkan tabaalaysan yaa daryeeli kara? Ruto iyo Ducaale, ya Ruutaan dooranaynaa. Aniga waxaan arkay Big Bro heestan campaignka ayuu u wadaa, dad buu u heesayaa, laakiinse annaka kuwaas danteena kuma jirna ayaan taaganay. Bal waa ka jafi doonaa, horta aan sii socono, daawano.
Rutaan dooranayna, dooranayna, Rutaan dooranayna. Danyartiyo masaakiinta waxaa daryeeli kara Runtiyo Ducaalo.
Danyarta iyo masaakiinta waxaa daryeeli kara Ruto iyo Ducaale. Abo, Big Bro, vote-kana annaka Ruto iyo Ducaale midna ma ugu shubayn. Uhuru Kenyatta wadnaa, BBI aan nahay, Raila Amolo Odinga aan keenaynaa. Maxaa qaadi kartaa? Waa waxba soo maahan. Aan sii socono.
Dadaal badan danteena Rutaan dooranayna, dooranayna, Rutaan dooranayna.
Saaxiibkay Big Bro Islii gaari mkokoteni ku wareegaya. Waa baalka kan maxaa la dhahaa, gaari xamaalka gacanta lagu riixo ya oo dadka ma aqaan Soomaaliya in lagu isticmaalo iyo in kale. Soomaaliya gaari gacmeed bay ku isticmaalaan. Muxuu dhahay marka Big Bro? Ruto iyo Ducaale aa wax daryeelo aan dooranaynaa. Waa ka diidna, waa kaa tufnay abo Big Bro, taas waa kaa tufnay. Cirka u fiiri taas. Aan kasii socono.
Dooranayna, dooranayna, Rutaan dooranayna.
Rutaan dooranaa, Rutaasna waa tagay, wax ka jira ma laha.
Dadweynaha hadafkoodu wuxuu doonayaa Ruto Hustler.
Dadweynaha hadafkoodu wuxuu doonayaa Ruto the hustler. Ruto waa hustler. Dadweynihii marka shacabka Kenya, horta saaxiibkay waxaan rajaynayaa heestiisa dad badan inay u taageeraan campaignka uu wado. Aniga shaksiyan isaga groupka uu wato waan kasoo horjeedaa, isagana groupkaas wataa. Wuxuu dhahay dadweynaha dhan waxay taageerayaan Ruto. Ruto waa mucaarad, mucaaradna wax rabaa ma lahan inuu waxa laga moogiye. Ruto, Big Bro iyo asxaabtiisa aa wataan iyo reer isma dhaanto, annaga waan kasoo horjeednaa. Saaxib Big Bro, jiqa kugu ahaato, wallah anaan kaa yeelayn. Ruto ugu u codeeya, waa kaa diidnay. Ducaalana jeebka gasho, meesha rabta kala dhex. Aan kasii socono.
Daryeelo waan dooranaynaa, Hustler uu daryeelo.
Hustler uu daryeelo dooranay.
Dooranaynaa.
Gaari gacanaa lagu jiidayaa Big Bro, waa lagu wadaa, majarafad ma wataa.
Hadafkoodu wuxuu doonayaa Ruto, Hustler uu daryeelo waan dooranaynaa.
Dadweynaha hadafkoodu wuxuu doonayaa Ruto, Hustler wuu daryeelo. Waxay doonayaan Ruto in loo codeeyo, vote-ka Ruto loogu shubo. Hadafkeenu wuxuu doonayaa madaxweyne Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta, joog aan taaganahay 20 sano soo socta, xitaa adaan ku codeynaa. Taagno meeshaan iska fadhi, wax rabta samee. Big Bro waxa uu wado wax ka jira ma lahan, waa ku boodnay asaga lewa. Shan wuxuu soo kaxaystay dhufuriyaal ah, kaariyoonayaal ayuu soo dhiibay iyo majarafado. Mustalifo waa kuu soo diray reaction aan wadaa, video waa live ugu jira, waa iga qastay. Big Bro aan dhagaan ka jafooya. Way kusoo gelaysaa xeerka bacdi. Haye asxaabi, taasna waa walaasheen Mustalifo. Haddana ayaan dhowna waa la aroosay, aa ka warqabtaan arooskada, dhammaantiinna usoo hambaliyeeya ya. Hadda ayadaa hooyo noooda ah. Marka aan kasii socono Big Bro heestiisa aan sii socono.
Hustler uu daryeelo waan dooranaynaa.
Hustler wuu daryeelo waan dooranaynaa. Wongayaka iyo
Bulshooy u dareera, danteena weeye, u dareera Ducaaliyo Ruto UDA xisbigeena.
Caagadii oo caanageelka lagu keenayana oo Hustler ku qorayna uu soo qaaday. Wallahi Big Bro wuxuu wadaa mashariyo. Waatana meesha idiin sheegaya aan idhahay waxaa waaye meelaha matuurada oo lagu gado waxyaalaha qashinka hilibka ka sheegaya. Majarafadu magaalada la wareegaya maalinta hadda arki lahaa Big Bro xir lahaa ala xiraan dhihi lahaa. Majarafadu wadaa dadka ku waadinaya. UDA, Ducaale iyo Ruto ma dooranayno. Isli waxaa ugu leeyahnaa waa Yusuf baa iskale codka. Madaxweynena waxaa wadnaa Uhuru Kenyatta. Haddii uu soo galanaa Raila Odinga asagaa ugu shubaynaa museygeena. Ciyaalkii xaafadaha dhan waa soo aroorsaday, bacmacan wuxuu u qaybinaya halee codeeyo. Cabdi Faarax Shir ayaa soo edit gareeyey, sponsored by Aadan Barre Ducaale ayaa heesta sponsorkeeda ahaa. Big Bro kaaga daranta inuu khiyaano leeyahay. Lacagtan xitaa waa ku ballansanay. War waxaan dhahay lacagta wax u wadid kolley waxba ma laga helaye, aan isla cunay wax iga keen lacagta oo campaignka aan kusoo qaatay. Jiqu ii geliyey, anna inaa heestan jiq u geliyo waa sax, waa gar baa u leeyahay. Aan maqli jiray ya heesta oo gar baa u leeyahay. Big Bro inaan jiq ku gelina gar baa u leedahay.
Ruto ma ugu shubayno, waa diidnay. Uhuru Kenyatta iyo waxaan wadnaa Raila Odinga. Maxaa qaadi karta aba? Waxaa rabtid keen, ama 10 karyaano soo kaxayso, ama 10 majarafood, ama 10 dhufuri soo kaxayso, haleelo wareega dhammaanta dhan halkula soo wareegaan, waa diidnay. Asxaabi, videogeena maanta intaasuu noogu egyahay. Ya intaa ka badan ma sii wadi karno, saaxiibka Big Brother, intaa ka badan ma sii jarjari karno, way badan tahay. Marka intaasay noo eg tahay. Intaa videogeena xigo ku kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.